Asalaamu calaykum. Subax wanaagsan. Waxaan ku rajeynayaa inay subax qurux badan kuu tahay. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago qaabka aad shaqo la'aanta uga bixi kartid ama aad ku noqon kartid qof shaqo abuurta ama aad ku noqon kartid qof markaasi shaqooyinka uu ku taamaya heli kara ama markaasi u suurta gasho inuu helo shaqooyinkaasi. Dabcan marka dalka lagu sugan yahay ama marka dalka la joogo, waxaan isku wada raacsannahay in dhalinyarada badankooda ay shaqo la'aan yihiin. Taasna waxaa keeni karaa waa nidaamka iyo systemka dalka ka jira. Waxaana laga yaabaa inaad ka mid tahay dhalinyaradaasi shaqo la'aanta hayso ee dalka ku sugan. Haddii muuqaalkaygu kusoo gaaro, waxaan rajeynaa inuu muuqaal xoogaa waxaad ka faa'iido ku noqdo hadduu Ilaah ka raali noqdo. Markaad fiirisid shaqo la'aanta baahsan ee dalka jirta, maahan mid gaar u ah waddanka keliya. Wadamo badan oo naga horumarsan oo sanado iyo qarniyo dowladda ahaa ayay weli caqabadahaas haysataa oo shaqo la'aan baahsan ay ka jirtaa. Marka taa wadamo badan ayaa la qabnaa. Laakiin annagu waxyaabaha aan kaga duwannahay waa systemka iyo nidaamka noo dhisan oo weli aan dhammaystirmin. Wuuna hagaagi doonaa systemka iyo nidaamka. Wax walbana waqti bay qaataan, wax walbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ka suurtagalaan inuu hagaajiyo. Marka haddii aad arday tahay ama aad haddaba aad ka soo baxday jaamacaddii ama aad shaqo la'aan tahay oo aad waqti hore jaamacaddii ka baxday, waxaa jira wax la yiraahdo hanka. Hanka waxaa la yiraahdo waa waxa qofka qofka kala dhaafiya. Haddaadan han sare lahayn, way adkaanaysaa in aad horumar gaartid. Dhowaan waxaa jira podcast aan daawaday oo uu baahiyey Mubaarak Haadi, qoraaga buugga Garaas Intaadan Guursan, uu kaga hadlayay mowduuc run ahaantii aad iyo aad maaragtay muhiim u ah. Mowduucaasuu ka hadlayay waxaa ku jiray, marka laga hadlayay hanka, inuu soo qaatay tusaalooyin cadcad oo qofka uu wax ku fahmi karo. Dabcan tusaalooyinkaas waxay yihiin in qofka haddii aad leedahay saaxiibo sameeya 10,000, 5,000, 6,000, 7,000, 8,000, adigu lacag badan sameeya, ee adiga aad samaysid ama aad ku dhex jirtid dhalinyaro 2,000 iyo waxaa sameeya, balse raggan kale ay sameeyaan 10,000 iyo ka badan bishii. Yacni waxay noqonaysaa in dhalinyaradaasi aad ku xiratid ee hankaaga uu noqdo in aad raggaas halkii taagan yihiin aad istaagtid ama lacagtay sameynayaan aad samaysid. Yacni hankaaga heerkuu ku gaarsiiyey ayay ka turjumaysaa. Marka taa waxa soo qaata waxay tahay qofka hankiisa ayaa haga. Hankaaga halkuu ku gaarsiiyey ayaad gaaraysaa. Marka shaqa la'aan ay hayso cudurdaar kuma noqonayso. Inaad shaqaale noqotidna maaha waxa koonkan lagu keenay. Inaad shaqaysatid, inaad wax baratid, inaad Ilaahaygaagii maaragtay aad caabudid waa waxyaabaha lagu keenay. Haddii aad weysay ama kuliyaddii ama wixii aad soo baratay shaqadii aad weysay ee aad albaab walba aad u garaaci kartid aad u garaacday, si kasta aad ku raadi kartid aad ku raadisay, aysan weli kuu suurtagelaynin, maxaa xal ku ah? Maxaa xal ku ah? Ma waxay noqonaysaa inaad iska sugtid for years? Ma waxay noqonaysaa inaad iska sugtid intay qaadato? Waayo waqtigu wuu socdaa. Every minute counts. Daqiiqad walba way tirsamaysaa. Marka adigu maxaa marka xal ku ah? Marka dhalinyarada wax bartay ee dalka ku sugan, dhalinyarada hadda ku taamaysa inay ka soo baxaan jaamacadaha ee shaqooyin inay helaan ku taamayo, waxaan kula talin lahaa oo anigu waa waxyaaba aniga aan tijaabiyey, waa waxyaaba aniga ii shaqeeyey.
Ilaahayna uu ila garab galay. Dhowr maro horena inaan ka hadlaan u malaynaa. Midaad samaynayso waxay tahay, saaxiib, ama dumar ahaw ama rag ahaw, xirfad baro. Waayo xirfadaha waxay kaa dhigayaan in aad si madax bannaan aad u shaqaysatid, inaad freelancer aad noqotid, in aad xirfadda aad baratay dadka ugu adeegtid. Marka dadka daneeya xirfadaha in lagu adeego ayay noqonaysaa. Marka xirfad baro, xirfadaas aad baranaysidna ku jaangoy baahidaada iyo weliba inaad gari kartid ee aad awoodi kartid in xirfadan aad ku wanaagsan tahay. Marka xirfad haddaad baratid, waxaa kuu suurtagelaya inaad si madax bannaan aad ku shaqaysatid. Kambaniga aad lacagta ka sugi lahayd ee bishii mushaarka ku sii lahaa $200, $300 ayaa ku taamaysaa inaad maanta heshid. Laakiin waxaa ka qiimo badan, ka sharaf badan, kana ma aragtay ka fudud ee aadan waqti badan ka shaqaynayn ee aanan lagu maamuleynin waa adiga waxaad u madax bannaan tahay. Waa shaqadaad adigu u madax bannaan tahay. 2012-kii ayaan xasuustaa in aan shaqo doon ahaa. Maanta heerkaa taagan tahay ayaan taagnaa. Waxaan garaacay albaabo badan ayaan garaacay. Waxaan la xiriiray dad badan, waxaan la xiriiray xataa dowladda ayaa wax ka raadiyey. Si kasto waan waayey oo waxay noqotay inaan maalin walbo CV inta diyaariyo, maalin walba xarun tago, maalin walba meel tago, ilaa markii dambe aan ogaaday in anigu aan wax soo saari karo, in aniga aan wax qabsan karo, in anigu aan wax la abuuri karo, ay wax igu dhex keydsan yihiin, inaan wax qabsan karo, aan shaqaysan karo, ilaa aan ka ogaaday. Marka waan xasuustaa waxaan go'aan ku gaaray inaan xirfad barto. Waayo maxaad ku shaqaysanaysaa? Maxaad wax ku soo saaranaysaa? Ma haysatid lacag aad maalgelisid, ma haysatid lacag aad business ku furatid, ma haysatid lacag adiga ku dhaqaaji karta ee halkaad rabtid istaaji karta ma jirto. Marka waxaa ku qasbanaaday inaan xirfad barto. Inaan xirfad barto, xirfadaas aan bartay aan ku shaqaysto. Ilaahayna wuu ii suurtageliyey. Ilaahayna wuu ii suurtageliyey. Weliba hal xirfad maana baran, dhowr xirfad aan bartay. Xirfadihii aan bartay xirfad ka mid ah ayaa Ilaahay ugu arsaaqay ee ma aragtay ii shaqaysay ee ii noqotay xirfado sanada aan wax ku soo saarto. Waxaan xasuustaa mushaarkeyga ugu horreeyay $40 uu ahaa. $40 uu ahaa. Isla sidaasoo kale waxaan xasuustaa in aan in ka yar 3 daqiiqo muuqaal soconaya aan $30 ku duubay ayaan xasuustaa. Waxaan xasuustaa in maalin $300 aan anigoo dalka ku sugan aan ku shaqeeyay ayaan xasuustaa. Marka qofka maxaa bedela? Qofka waxaa bedela waa hankiisa, waa doonistiisa, waa sida uu wax u rabo, waa sida uu ma aragtay wax aan ay rabitaan kaga yihiin. Isbedelkan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha rabitaanka dhabta ka ah qofka bini'aadamka. Marka si markaad isbeddel u samaysid ee aad naftaada aad u hormarisid ee aad kaga baxdid shaqo la'aanta ku haysata, xirfad baro. Xirfad baro. Xirfado badan ayaa jira. Xirfado badan ayaa jira. Ha isdhihin xirfadan hebel ayaa ku shaqeeya. Xirfadan suuqa way ku badan tahay dadka ku shaqeeya. Xirfadan suuqa dadka ku shaqeeya way ku badan tahay isdhihin. Ma jirto. Taa jooji. Qofkan iyo adigu waxyaabo badan ayaad ku kala duwanaan kartaan. Muuqaalan kaga hadla ayaa jira. Adiga iyo qofkan waxyaabo badan ayaad ku kala duwanaan kartaan. Waxaa laga yaabaa isagoo sanado ku shaqaynaya in aad kaga ma aragtay xirfad sareysid ayaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa in waxaas ay yihiin wax kugu keydsan oo ma aragtay kuwa ah hibo ku ah inay yihiin ayaa laga yaabaa. Marka xirfadda aad jeceshahay ee aad ku taamaysid baro. Haddii kuu shaqayn weyso, xirfad kala baro. Qasab maahan inaad hal xirfad ku shaqaysid. Qasab maahan inaad hal xirfad oo keliya aad lahaatid. Maanta dunida dadku xirfado badan ayay bartaan. Xirfado badan ayay wax ku soo saartaan. Ya marka haddii aad dhalinyaro tahay ee aad ku taamaysid isbeddel, ee aad ku taamaysid maanta halka taagan tahay inaad ka sare martid, 5ta sano soo socota halkaad rabtid inaad gaartid, hadda bilow.
Ha iska fadhinin guriga, ha iska joogin, ha isdhihin shaqa ma jirto, ha isdhihin adeeraa ii maqan, abtiyaa ii maqan, waxaan baa kan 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 kan. Yacni sanadkii hore inaad jaamacadda qalin jebisaan laga yaabaa 2024-ka, 2025-ka bisha lixaad ayaa maalmo nooga dhiman tahay. Marka yaad sugaysaa? Yaad sugaysaa in noloshaada uu hormariyo? Yaad sugaysaa? Mustaqbalkaaga cidda keliya ee dhisi karta, horumarin karta, wax ka bedeli karta, halkay taagan tahay ka dhaqaaqi karta waa adiga. Ma jirto qof kale. Haddaad aaminsan tahay in qof kale mustaqbalkaaga uu dhisi karo, in qof kale uu maanta intuu kalaxo gym-ka kuu aadi karo, uu kuu soo jimicsan karo, in qof kale uu maanta koorso ama xirfad uu kuu soo baran karo, taas kiilow. Wax kasta adiga ayay kaa bilowdaan, wax kasta adiga ayay kugu dhammaadaan. Noloshana qofka isaga ayaa horumar isgaarsii kara. Hankaaga ha sarreeyo, go'aana qaado, xirfada baro. Nolosha way ku qurux badnaanaysaa. Waxaa laga yaabaa da'da 20-meeyada inaad ku jirtid maanta. Waa fursad, waa fursad dahabiya, kuma soo marayso. Anigu maanta lama celi karo, 20 jirkayga lama celi karo. Anigu almost waan soo dhameeyey, yani waa soo dhaafay 20 jirkayga, waan soo dhaafay. Laakiin waxaan aaminsanahay heerka maanta aan taaganahay, waqtiga haddaad taagnaa lahaa in waxa wax ka badan aan qaba lahaa ayaan aaminsanahay. Ilaahay iima qorin, Ilaahay iima qorin. Waan ku raaxsanahay taa, waan kugu raaxsanahay. Laakiin hanka maanta igu jira ee aan wax ku qabsan karo, haddii aan waqtigaa aan jiro aan jiri lahaa, maanta wax baan gaari lahaa, horumar baan gaari lahaa. Ya maaha waxaan u shalaynayo, maaha waxaan dhahay sidaa sidaa maxaa weeye, laakiin waxaan kala jeedaa in qofka fursadaha dahabiga uu haysta ay tahay da'da 20-ka ilaa inta u dhexeysa 40 qofka uu haysto. Still weli anigu dhalinyaro ah, weli da'aadkaasaan ku dhex jiraa. Laakiin midaan kuu sheegayo waxay tahay, haddaad doontid gabar ahaaw, haddaad doontid wiil ahaaw, qasab maahan in aad shaqaale noqotid maanta. Maahan waqtigii shaqaale noqonaya maahan. Ama aamin ama ha aaminin. Maanta adigoo gurigaad jooga ayaad shaqayn kartaa. Maxaa la yidhahdaa, waxaad ka shaqaysan kartaa xirfadaha online-kaad ka shaqaysan kartaa. Waxyaaba aad iyo aad u badan oo 10-kii sano ugu dambeeyay aan jirin ayaa maanta jira. Imise dhalinyaro ayaan aqaanaa iyagoo dalka ku sugan ya lacag ka sameeya, iyagoo dalka ku sugan oo freelancer ah, si madax bannaan u shaqeeya, sawir qaadayaal ah, graphic designer ah, maxaa la yidhahdaa, web designer ah, maxaa la yidhahdaa, forex trader ah. Imagine. Marka haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, isbedelka adiga ayuu kaa bilowdaa. Isbedelka adiga ayuu kaa bilowdaa, walaal. Anigu kuma dhahayo koorsan kaa iibinaya, kuma dhahayo wax baan ku baraya, kuma dhahayo halkan baan ku geynaya, kuma dhahayo iskuulkan tag. Laakiin waxa aan kugu dhiirigelinaya, aan kugu push gareynaya waxa weeye in aad adigu kacdid, si aad fadhiga ka kacdid. Mar kastana anigu taasaan u taaganahay. Waayo waxaan aqaanaa fursadaha dalka ka jira, waxaan aqaanaa fursadaha wadamada laga heli karo, Afrika laga heli karo, fursadaha wadamada Asia laga heli karo. Qofka meel walba uu jooga ayuu fursadda ka heli karaa, ayuu wax ka hal abuuran karaa. Waxaan ku andacoonaa oo aan ku doodnaa in aysan halkan fursad jirin, in wadanka gudihiisa aysan fursad jirin. Taas waa been, waa beentaas. Waa wax annaga aan iska dhaadhicin, waa wax mindsetka aan ku xiran, waa fikirkeena waxa maaragtay aan rumaysano weye. Marka hurdada ka toos. Saakay haddii aad soo toostay, go'aan qaado, qoro xirfado, qoro xirfado muhiima, qoro ya xirfado muhiima qoro. Haddaad ku qanacsan tahay inaad shaqaale noqotid, baro xirfad baahiyo badan ay ka jiraan. Baro xirfad baahiyo badan ay ka jiraan haddii aad dalka ku sugan tahay ee aad doonaysid inaad company ka shaqaysid, ee aad doonaysid inaad la shaqaysid hay'adaha constitutionada dalka ka dhisan. Haddii aad doonaysid, waxaad barataa xirfad top 10-ka ku jirta ee laga heli karo mushaar aad u fara badan.
Samayso, baro kulliyad qiimo leh xataa baro. Haddii aad arday tahay, dugsiga sare aad ku jirtid, kulliyadaha qiimaha leh ee top 10-ka, mushaarada ugu badan, salary-ga ugu badan laga heli karo baro. Iska ilow waxyaabihii kale ee dadkii kaa horreeyay ay mareen, iska ilow. Waddadaada raac. Baro kulliyad qiimo badan baro. Kulliyadaha maanta ugu qiimaha badan waa kulliyadaha tiknolojiyada, cyber security-ga, AI-ga, waxyaabahaas ayaa maanta top 10-ka ku jira. Weliba cyber security-ga, amniga internetka. Bara xirfadahaasi, baro kulliyadahaasi, naftaada hormari, naftaada dhis, qof wax soo saara noqo, qof hansare le noqo. Isbedel lama yimaado ilaa qofku isagu isbedelo. Marka muuqaalkan waxaan jeclaystay inaan intaa kula wadaago. Haddii aad dhalinyaro tahay, jiifka ka kac. Intaasaan muuqaal kusoo gabagabeyna. Waa inuu muuqaalka xiga. Waxaan kaaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.